Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waani salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash waan ii rajeynaya, Soomaali weyney. Share, like, subscribe-ka ha iloobina. Don't forget share, like, subscribe, all Somali people. Maasha Allah, Ilaahigii Soomaali iga dhigay. Maasha Allah, dhibaatadeena kale ha iska badatee, xagga hiiliska number one, number one aan ku nahay xagga hiiliska dhan kastaba. Dhib qof dhibaato qaba haddii lasoo sheego, maasha Allah, maasha Allah. Ciidii weyneedna waa dhofta, way dhowdahay ciidii Arafo. Berina waa ina la soomaa. Inta ogeena xasuusta, beri waa Isniin, waan soomaynaa insha Allah. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Beri dambe oo Talaadana waa Arafo. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Ha la isu duceeyo, Soomaaliya, aan isu duceyno. Meeshan aan dhegaysana Daahir Calasow gabdhihii reer Hargeysa wuxuu ku sameeyey. Horta fa kulli fanaan maahe, waa labo gabdhood oo yaryar uu dhali karo. Midna waxayaan Hibaaq, Hibaaq weeye. Tan kale ma garanay magaceeda. Gabdhihii reer Hargeysa aan isla dhegaysano, anigu ma sheegiye, dhegihiina Soomaaliye, dhegihiina ku dhagaysta.
Aan de yacni wax aan ku tilmaamo aanan garanaynin oo bilaa sharafa oo dhinto akhasaatay Daahir Cali Sawaadeero.
War ninka waalan dadkoogaa xidha, dadkoogaa qabsada, ma waalna. Waxaan buu yacni
Daahir Calasow ma waalna, waxay dhaheen na ninkii waalan. Waa live bay ku jiraan Facebooka, marka qoraal baa loo soo qoraya, ninkii waa waalan, ninkuu waalan yahay. Markaase waxay dhaheen ninkuu ma waalna, ninkii lacalaba hadduu waalan yahay, qofkii waalan qofkiisa xidhaa. Ma garateen? Aan isla sii wadno sheekada.
Xumaantu masaarifsadaa uu diirsadaa, maogtiin? Annagana xumaan naga heli maayo. Annagu aidsna ma qabno. War anagu kaneecaana malaariyaanan qabin iyo cudurro iyo tiimba iyo waxa afkay dabada isku kaa cad isku kaa eegeysiiyeba adaa qabee. Annaga heedhe maalin hal habeen madow baanadna gaadhaynin.
Arrimaha Daahir Calasow ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay.
Maanta ayaan doonayna inaan idinkala qayb qaadano runtii dareen yaroo aad noo bedelay oo naga xumaanay. Runtii wax laga xumaadaa, qof kastoo Soomaaliya damiir ku laabayana uu ka xumaan karo kana xanaaqi karo.
Xalay un baan arkay gabdhaha Hibaaq iyo mid kale, Hibaaq, Hibaaq Gobaad, Hibaaq Gobaad, gabadhii fanaanada aheedoo reer Hargeysa, Hibaaq Gobaad maa la dhaato, Hibaaq Gobaad iyo mid kale iyada la eg. Wuxuu ku yiri AIDS baa qabtaan, waa siday sheegayaan, AIDS baan qabnaa buu nagu yiri. Aan dhagaysan waa kan.
Xitaa laysku dili karo, dhiig ku daadan karo, balse annagu waan ka roonaanayna, dhigna kuma daadinayno, wax kalena samayn mayno. Laakiin laba erey oo muhiima ayaan rabnaa ninka la idhaa Daahir Calasow inaan halkan ka nidhaahno. Runtii horta Daahir Calasow annaga de ahaan nama leeka, nin ahaana de nin buu isku sheegaa. Qof dumara iyo qof ninana inay jaafaajirqaan waa wax laga wanaagsan yahay. Daahir horta aniga awowgay Caalin Cabdi buu leegyahay, Hibaaqay sidoo kalena ana waxaan aaminsanaya awowga inuu kaba sii weyn yahayba kawdhid. Markaa Daahir anigu ha, laakiin Daahir hal mid baan anigu odhanayaa.
Isla masaali laakiin
Hibaaq hadalkeeda way idin dambaynaya, way idin odhanaysaa waxay idin odhanayso, laakiin anigu Daahir Calasow hal mid baan odhanaya. Halka midan odhanaya waxay tahay, adeer, nin weyn baa tahay, isku day inaad horta sharaf way kaa dhimatay, sharaf malihid, way kaa dhimatay, balse isku day imika inaad soo barqabato ood iska dhigto yacni sidii qof sharaf leh. Sharaftuna wax la iibsado maaha, waa wax Ilaahay marka hore himilo uu ku siinayo weeyaan. Sharaftu adigaana iska xayuubin karaa, adigaana dee haysan karaa sharaftaada. Marka aduu adeer waad iska xayuubsa sharaftaadii, waxaad tahay qof aan de yacni
Sharafi dhimatay, sharaf dhimatay. Daahir Calasow, isdhegayso, qof kasta saasa u haysta. Shalayta Sharma Boy buu ahaa, Sharma Boy. Haddana waa gabdho yaryar oray Hargeysa, gabdho yaryar waa dhali karta gabdhahaas yar yar, waana dumar. Edha isku sheeg, wallaahi waa yaab arrintaas, waa arrin la yaab leh, la yaab leh. Daahir Calasow wax u harayba male, yaab. Ilaah anakaa wax aragna, bismillah.
Wax aan ku tilmaamo aanan garanaynin Oo bilaa sharafa oo dhinto akhasaatay Daahir Cali Sawaadeero. Annaga haddaan cudur qabnana caynkaa umaanan eekaaneen. Adeer, korkaygaa laga dhaashanaya, waad aragtaa. Adduunka naagta ugu sharafta badan heedhe, naagaha ugu sharafta badan baanu ka mid nahay. Naagaha Soomaali ugu sharafta badan aan kamid. Horta inan Soomaaliyeed cay ma laha, inan afka Soomaaliga ku abtirsataa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ama Soomaaliya meel kastay ka degaan, Soomaaliya oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed kulli sharaf bay leeyihiin, kulli kulli sharaf bay leeyihiin, madaxay noo saarayiin. Ceeb male gabar Soomaaliyeed, ceeb male, waa ceeb kasaliin gabdhaha Soomaaliyeed.
Cayba amba caya ay leedahay ma jiro, watan anigu aaminsanahay. Hayahii baa qiiga nasa, saaxiib.
Saaxiibaan kaa nasiyo. Anigu commentigan dadkan inan baa imika kale Daahir Calasow waa nin waalan. War ninka waalan dadkoogaa xidha, dadkoogaa qabsada, ma waalna. Waxan buu yacni maanta umasaarifsadaa, uu biirsadaa, moogtii. Annagana xumaan naga heli maayo. Anagu aidisna ma qabno. War anagu kaneecaana malaariyaanan qabin. Ilaahay baa caafimaadkana na siiyey, alxamd.
Waa sheegay.
AIDS baa qabtaan buu ku yiri gabdhihii. Ayagana waxay dheheen, war AIDS iyo balayadaa sheegaysid mooyaane, war kaneecana ma qabno, malaariyana ma qabno. Kaneeco, kaneeco maxaa ka fudud, maxaa ka yar? Soomaalida xanuunka ugu yar waxay u yaqaanaan kaneecada, kaneecada ayay u yaqaanaan. War malaariyana ma qabno bay dheheen. Gabar, gabar, gabar wax laga sheegay waa wareerkeeday leedahay. Daahir Calasow hadda waxay u noqotayba caadi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Caadi bay u noqotay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqan, laakiin isaga waxaan leenahay adigaa xanuunsanaya oo HIV iyo wax ka daran iyo cudurro iyo tiimba iyo waxa afkay dabada isku kaa cad isku kaa eegeysiiyeyba adaa qabee. Annaga heedhe maalin hal habeen madow baanadna gaadhaynin kawdhadee. Marka waxaan ku leeyahay abti, ammaan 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 aan ka helno. Haddii aanay ahayn dee abti, annagu marmar baan warkaaga u haynaayo publicaanu dadkaanu ka
Ha, halkaa doonto bigays iyo cadayskaa doonto baa lagaaga daraya, wallaahi bilahina laga cafinayn baan kuuri.
ayaa lagaga daraya. Marka waxaan ku idhi abti sharafow, anigu adeerku odhan maayo wasakh baa tahay, adeerna afkayga adeerkay baa tahayna kuma odhan karo, adeerkayna kuguma masaali karno. Soo maad garan? Annaga xumaan iyo ceeb naga heli maysid. HIV bay dadku inoo ogyihiin, annaga waaba nis ognahay, Ilaahayna waaba nisiyo, waan ugu mahadnaqaynaa. Marka ina waaba naag baaba tahaybe adigay isagii baa wuxuu ku xidhan yahay saaxiib qol 4 mitira ayuu ku xidhan yahay oo aanu ka bixi karin oo aanu awood u lahayn inuu ka baxo, oo lagu dhex qaba,
Naag horta waa kuga madta saaxiib, oo weliba lagu dhex qabaa, oo nin qeyrkay ku dhex qabaa, isagoo nin isku sheegay oo nin qaba.
oo loogu dhex adeego, dadku dhaha jaraa'idada iyo sawir waraystay waxaa la qoray uu cayiyo balaayo saa u masaarifsanaya iyo qurun iyo qashaambiir uu ummadda Soomaaliyeed afka iskugu gelinaya. War waad uraysaa, sanka ka haysanana ammaansi. Anagu cudurna ma qabno. Hablaha yara qota qota cudur qaba. Haddaan cudur qabno may dadkuna sheegan nala noole cudurkayga.
Horta sharaftayada iyo fanaanimadayada midna mid aad ka hor iman karto, haba yaraatee haba badnaatee, ood isbaaro u dhigan kartaa ma jirto. Qof banaano horood sharaftiisa isbaaro u dhigatana ma jirto. Adeer, haddaan dhakhtarka maanta nala geeyo, wallaahi hal balaas oo tayfooda ayaan nala ka helaynin, hal balaas oo tayfooda ayaan nala ka helayn baan ku uri.
Inaa anigu waxyaaba maanta ma inaan u jawaabno mabay ahayn, laakiin waxyaabaha qaar in caafimaadkaaga lagugula kaftamo waa xaaraam caleeg.
Waa laga qurxoday waa.
Adoo caafimaad qabo, dhalinyaraayo, nolosha kuu cusub tahay, haddaad yacni lagaa in.
Wallaahi bilaahi waa yab. Waxaa la yidhi daqsiga siduu u dulduulayo, u dulduulayo, u dulduulayo, marka dambe wuxuu ku dhacayaa biyo dab saaran oo dheri weyn oo saa u karkarayu ku dhacaya. Hablihii, gabdhihii yaryaraa oo reer Hargeysa ayuu u dhacay Daahir Calasow, uyuu u dhacay. Marka Daahir Calasow, ma aqaan waxaa ku haysta, amarka ku haysta ma garan mayne. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, wiil Soomaaliyeed baa tahay, xaqa Allah ha ku tuso. Intaa ka badan waxaan dhehayno male. Ilaahay xaqa ha ku tuso, wiil Soomaali baa tahay, xaqa Allah ha ku tuso, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Xumaatada hadda dhex dabaalanaysidna Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Gabdho yaryar la yiri cudurkii baa qabtaa, say sheegayeen, cudurkii baa qabtaa. Subxaan Allah, subxaan. Gabar horta, gabar adigoo nin raga horta, rag beryahan eeto, ragga horta horaa loo yiri, ragga waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri raggii hore. Sheekadooda saan ku maqlay, gabdhaha madaxay u saarnaayeen.
Haddana waa arkaysaan dasaa gabdhaha loo ceebeynayo oo videoda loo soo dhigayo oo kan loo sameynayo oo waxa lagu sameynayo gabdhaha waa ujeedaan. Ma gabar baa hadda la xishmeeya? Ma nin baa gabar xishmeeya? Ma nin baa gabar ka dambeeya? Sidaa loo geliyo waa ujeedaan. Ilaahay ha noo naxariisto. Gabdhowgu is ilaaliya, is ilaaliya. Adduunka waa xumaaday. Gabdhow iyo dumar oo dhan iyo hooyoy oo dhan waa inaan la is ilaaliya. Ilaahay unbaana ilaalin karaa. Ilaahay hana ilaaliyo xumaatada, Ilaahay hanaga ilaaliyo intii xunba, intii xumaato ku jirtana Allaha soo hanuuniyo. Daahir Calasowna Ilaahay xaqa ha kusoo toosiyo. Meeshuu ku jiro Allaha ka badbaadiyo, xaqa iyo meesha fiican Allaha ku toosiyo. Soomaaliya sii sheegaraya, share, like-ta, subscribe-ka dhac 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 i siiya. Aad baa u mahadsan tihiin, kheyr Allahana siiyo. Arafo Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Arafaan ku jirna, beri dambe waa iid, kuwii loo dembi dhaafo Allaha naga dhigo. Markaa sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.